Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Codka Soomaalida VOS TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad ilaalinayay midowda musharaxiinta oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay ka badbaadeen iskuday dil oo ay la damacsanayd dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu digniin u diray midowda musharaxiinta inaysan ka aqbalayn mudaharaad ay ilaalinayaan ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwa dowladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaaca ka muujiyey isku dhacyadii xalay iyo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa been abuur ku tilmaamay inuu hakad ku yimi shaqadii garoonka Aadan Cadde. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee u dhexeeyay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta mar kale dib u dhacay. Qodobada akhbaaraadka dhanka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo shaacisay khasaaraha kasoo gaadhay dagaal ay la gashay Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenii ee u diyaargarooba.